الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabadda wadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada barnaamijkeena Tusmo oo aynu ugu talagalnay inaynu ka faa'iidaysano markaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa barnaamijka oo ah xalqadii ugu horeysay aan ku bilaabi doonaa, insha Allah, si aynu uga faa'iidaysan karno akhlaaqdeena inaan wax badan kaga bedelno bisha barakaysan inta lagu guda jiro. Akhlaaqda marka laga hadlaayo, Rasuulka calai salaam wuxuu lahaa: dadka lama siin oo looma hibeyn wax ka qaalisan oo markaa ka khayr badan akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa taajka la saaro madaxa mid kasta oo carabkiisa dhowrsoonaaday, waa cifada qof kastoo muslim ah, waana qof kasta waxaa lagu garto dhaqankiisa iyo aadanimadiisa. Xikmad carbeed baana tidhaahdaa inay qofkii la siiyo akhlaaq, wixii kale adduunka seegaa dhib ma laha. Toosinta akhlaaqdu waa sababtay u timiday risaalada Rabbi, waa sababtii loo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagoo arrintaasi inoo tilmaamayana wuxuu lahaa: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray, waxaan rasuul u ahay, waxaa dadka laygu soo diray waa un inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka risaaladii oo dhammayd rasuulku wuxuu kusoo koobay in loo soo saaray inay tahay dhammaystirka akhlaaqda teeda wanaagsan. Ummadaha waxay ku dhisan yihiin, ay ku kala hormarsan yihiin, waa akhlaaqda iyo qiyamka. Gobolyo carbeedna wuxuu lahaa: "Waidaa usiiba alqowm fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila." Haddii qoom laga asiibo xagga akhlaaqdooda, markaas way fududahay in aad ka takhalustaa. Akhlaaqdu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qiyaaso inta uu leeyahay qofka iimaanka laaftiisa ku jira. Dadkuna siday u kala akhlaaq badan yihiin ayay markaasi u kala iimaan badan yihiin. Rasuulkuna isagoo xidhiidh fog ka dhexaysiinaya iimaanka markaasi badnidiisa iyo akhlaaqda badnideeda iyo wanaagsanaanteeda ayuu lahaa: dadka mu'miniinta ah kuwooda ugu akhlaaqda badan ayaa markaasi iimaankooduna ugu dhammaystirmay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum akhlaaqan. Kuwa dadka ugu iimaanka badan leh waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Akhlaaqda suuban ee dadka kula dhaqanta runtii waa shayga keliyata inaad weligaa ka qoomameyneyn, waana waxa inoo dhaweynaya rasuulkii Alle salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, oo rasuulku wuxuu lahaa, yacni dadka aakhiro igu dhow ee agtayda degaya waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: akhlaaqda waan garanaynaa qiimaheedii intay wanaag leedahay, sideen bisha Ramadaan inta lagu jiro aan uga faa'iidaysan karnaa inaan akhlaaqiyaadkeena wax badan uga bedelno? Bisha Ramadaan runtii waa fursad aynu uga faa'iidaysan karno qof kasta inuu dhaqankiisa ku noqdo, waxna uga bedelo. Waxaan rabaa inay la wadaago saddex qodob oo aynu markaa uga faa'iidaysan karno bisha Ramadaan inta lagu jiro inaynu wax kaga bedelno akhlaaqdeeda. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa inaynu si qoto dheer u dhugano, aynu dib u akhrino, aynu yacnihii si eegitaan iyo u fiirsasho ka faa'iidaysasho leh aynu u akhrino siiradii rasuulka suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waayo rasuulku isagaa ah cidda uu Ilaahay ku ammaanay xataa akhlaaqda wanaagsan, cidda tusaalaha u ah akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Xilligii jaahiliyadda rasuulku wuxuu ahaa saadiq alamiinkay u bixiyeen gaaladii Quraysheed, kii runsheegaha ahaa ee amiinka ahaa. Jaahiliyadiina wuxuu ahaa rasuulkii raxmadda oo Ilaahay lahaa, yacni Ilaahay wuxuu iskugu kii dhaweeyey inaad u naxariis badan tahay. Waxaan u baahannahay inaynu dhaqan gelino Qur-aanka Kariimka ah, waayo Caaisha radiallahu canha wa ardaah markii la weydiiyey rasuulka akhlaaqdiisa ka waran, waxay tiri: rasuulka akhlaaqdiisu waa Qur-aanka un. Marka xidhiir baa ka dhexeeya rasuulka akhlaaqdiisa iyo Qur-aanka Kariimka ah. Qofku inuu isku dayo inuu Ramadaantan u akhriyo si ka duwan siduu Ramadaanadii hore iyo ayaamihii kale uu Qur-aanka u akhriyi jiray, isagoo markaa tadabburiya wax ka faa'iidaysi badan ku samaynaya oo ka faa'iidaysto markaasi Qur-aanka, iskuna dayo waxyaabaha uu Qur-aanku sheegayo inuu markaasi dhaqankiisa ay ka mid noqoto. Qodobka labaadan soo bandhigaya waxa weeyaan: dooro saaxiib kugu kaalmeeya akhlaaqdaadu inay wanaagsanaato. Rasuulka calai slat salaam saaxiibka wuxuu ku tilmaamay tusaale aada u xeel dheer oo ahaa xadiiskaad wada garanaysaan: qofka markaasi wanaagsan ee saaxiibka wanaagsan la socdaa waa markaa waa sidii qof soo galay meel udgoon iyo cadar lagu iibinayo. Waxa ugu yaruu ka helaa waa inuu udgoon iyo uri ka soo gaadho hadduuna markaasi cadarkaasi udgoonkaasi ka iibsan. Halka saaxiibka xun uu ku tilmaamay rasuulku sidii qof buufinayo waxoo kale, inay waxaasi uri iyo qarmuun ka soo baxayo. Marka saaxiibkaasina xunna ee noocaasi ahna, haddii auna markaasi ayna dhibi kaa raacin, waxa kaa soo gaadhay ugu yari waa urtaasi waxaas. Marka inaad doorato, almuhim, saaxiib kugu kaalmeeya akhlaaqdaada inaad wax ka bedesho. Saaxiibka waxaa la idhahdaa qofka waxaa lagu gartaa saaxiibkiisa. Muddo marka joogto, saaxiibku waa kanaad fikir ahaan u ekaanayso, labis ahaan aad u ekaanayso, hadal ahaan aad u ekaanayso, socodkiisa xataa laga yaabo inaad u ekaato markaad muddo saaxiib ahaataan. Marka inaad albaabada u furto saaxiibo wanaagsan, jecel wanaagaaga, kuu nasteexeeya, khalad markay kaa arkaan si wanaagsan kuugu sheega oo kaaga Kaalmeeya. Qodobka saddexaad uguna dambeeyaan soo bandhigayo si bisha Ramadaan uga faa'iidaysanayna akhlaaqdeena wax ka bedelnaa waa ka faa'iidaysashada naqdinta waxa la yidhaahdo. Iyo markuu qofku naqdinayo, sida dad badan u arkaan, ma ahan duritaan gebi ahaan nafteena lidi ku ah. Mararka qaar naqdintu waxay noqotaa qofku wuxuu adiga kaa arkay oo kugu sheego, deedna inaad u fiirsatood ka faa'iidaysato naqdintuu darafka kale ku naqdinayo, ee deedna dib ugu noqoto akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Deedna qofku wuxuu qofku kaa sheegayo aad is aragto inay markaasi ka mid tahay noloshaada iyo dhaqankaaga. Jawaabta ugu habboon ee qofka ku naqdinaya aad siin kartaana waxa weeyaan inaad wuxuun ka bedesho dhaqankaaga kugu sheegay, bedelkeedana aad ku bedelato markaasi inay caado wanaagsan. Maanta xalaqada intaasaan kusoo koobaynaa. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.